بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب. هذا كان باب باب weeye idaa waqtigii ixtalamat ay ru'yooto oo naagtii ku ru'yooto inay maaragtay ninkeedii ay la kulmayso. Almar'atu haweenaydu markii ay ixtilaamto oo ay dhadhabto, maa xukmu, famaa xukmuhu, xukumkiisu muxuu noqonayaa? Baabkaasiyuu rabaa inuu sheikhu ka hadlo raximahullah. Ida ixtalamat ilmar'atu buu yidhi. Sababta uu naagta ugu xiray waxa weeye sida Ibnu Xajarku tilmaamayo, inamaa qayadahu, wuxuu ku qeyday Imaamu Albukhaari bilmar'ati, haweeneyda, maca ana xukma arajuli, iyadoo ninka xukumkiisuna kadalika sidaas uu yahay. Sababtu waa arrinkan limuwaafaqati suurati su'aali, su-aasha imaan doonta oo xadiidka ku imaan doonta muuqaalkeeda waxaa waafaqsan naagtaa waafaqsan. Maxaa yeele waxaa imaan doonta hal cala almar'ati min guslin, oo su-aashu inay naag ku saabsan tahay ah, taasaa imaan doonta. Walilishaarati iyo farfiiqid oo Imaamulbukhaari ku farfiiqayo ila raddi, radinta calaa man qofu radinayo, qofkaasoo manaca diiday minhu xukumkaas xaggiisa fii xaqi lmar'ati, oo naagta xaggeeda xaqeeda yidhi duuna rajuli, ninka ka sokay, oo xukumkaani ninka uu quseeyaa maahane naagta ma quseeyo yidhi, kamaa xakaahu Ibnulmundir wakayruhu can Ibraahim Annakhaci. Wastabcad Annawawiyu fii sharxi lmuhadabna wuu baciidsaday buu yidhi waxaas laga soo raray Ibraahim Annakhaci sixatahu, inuu ka asaxay xukumkaasi, inuu ka asaxay xukumkaasi can abi wastabcad Alnawawiyu, Imaam Nawawi wuxuu baciidsaday fii sharxi lmuhadab sixatahu, naqligaas asixidiisa canhu Ibraahim Naqaci xaggiisa uu ka asaxay, laakiin rawaahu Ibnu Abi Shaybata iyo canhu Ibraahim Naqaci wuxuu uga wariyey biisnaadin jayid. Arrimahaas darteed iyuu naagta ugu qayday maahan ninkii naagtu waa isku xugum. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadathana Cabdullahi ibnu Yuusuf qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Yuusuf: akhbarana Malikun can Hishaam ibni Curwa can abiihi can Zaynaba binti Abi Salamata, Zaynaba bintu Abi Salama. Xadiidkan waan soo marnay iyadoo can Zaynaba binti Ummi Salamata ay riwaayadu ahayd, can Zaynaba binti Ummi Salama, oo Zaynabada marna aabaheed loo nisbaynaya Abu Salama, marna hooyadeed loo nisbaynaya Umu Salama. Waayahay, can Ummi Salamata, Umu Salama xaggeeda ayay Zaynaba ka warinaysaa, ummilmu'miniina, muminiinta hooyadooda ah Umu Salama, annaha Umu Salama qaalat waxay tidhi: jaa-at waxaa timid Umu Sulaym, Umu Sulaym gabadhii la dhihi jiray ayaa timid, imra'atu Abi Dalxa, Abu Dalxa xaaskiisa aheyd, Anas binu Maaligna hooyadii ah, ilaa Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa intii ka ah sala allahu calayhi wasalam ayay u timid. Faqaalat markaasay waxay tidhi: yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, in Allaha Ilaahay laa yastaxyii kama xishoodo min alxaqi, xaqa xaggiisa. Hal cala almar'ati, naagta korkeeda ma ahaaday min quslin qubays, idaa waqtigii ixtalamat, idaa hiya ixtalamat, idaa waqtigii hiya iyadu ixtalamad ay dhadhabto oo ay ku ruyooto ninkeedii oo maaragtay la kulmaya. Riwaayadii Imaamu Axmed yaa sidaas usii qayaxaysay: idaa ra'at ilmar'atu ana zawjaha yujaamicuhaa fi lmanaami, haddii ay ku ruyooto naagtu ninkeedii oo jimaacaya, qubays ma ku waajibayaa? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: nacam haa, idaa ra'at ilmaa, hadday biyo aragto. Waayahay, halkan waxaa la tilmaamay in Allaha laa yastaxyii min alxaqi. Istixyahana alxayaa dhinaca luqadda waxaa la yidhaha tagayurun wa inkisaarun, sidaan kitaabuliimaani kusoo marnay, wa huwa mustaxiilun fii xaqi illaahi tacaala. Fayuxmalu markaasa waxaa lagu xambaarayaa hunaa xishoodka halkan calaa ana almuraada ana Allaha Ilaahay laa ya'muru bilxayaa'i fi lxaqi, xaqa in laga xishoodo Ilaahay ma farayo, ama laa yamnacu, Ilaahay ma mancinayo min dikri alxaqi, xaqa in la xuso.
Taasaa taasna lagu fasirayaa. Tarjimadii xadiidkuna waa isdaboolayaan. Idaa hiya ixtalamat, ida ixtalamat almar'atu yaa tarjamadu ahayd, xadiidkana idaa hiya ixtalamadaa ku soo aroortay. Marka labadoodu si toos ah yay isu daboolayaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu caraqi ljunubi. Hada midkaani baabu caraqi ljunubi, qofka janaabada qaba dhididkiisa baabkiisii weeye. Wa ana almuslima, wa baabu ana almuslima, qofka muslimkaa laa yanjusu, inuusan nijaasoobaynin. Qofka junubka ah oo janaabada qaba ee muuminka ah inaan janaabadu najaaso keenaynin oo dhididkiisu inta uu janaabada qabo uu Daahir yahay yuu u daliishanayaa, muuminkuna uusan weligiisba najaaso noqonin. Wuxuu yidhi xaafidku: kaana almusanifa, imaamu Albukhaari waaba isagoo yushiru ku ishaaraya bidalika tarjamadaas ila alkhilaafi, khilaafka ka taagan fii caraqilkaafiri, gaalka dhididkiisa. Wa qaala qowmun, qol waxay yidhahdeen inahu najisun, waa najaaso gaalka dhididkiisu, binaa'an cala alqowli binajaasati caynihi, oo waxay qabaan in cayntiisuna najaaso tahay, kamaa sayaأti, sida imaan doonta. Fataqdiiru lkalaami, tarjamada warkeeda qadaritaankeedu waxa weeye baabu bayaani xukmi caraqi ljunubi, saasuu macnuhu noqonaya, wa bayaani ana almuslima laa yanjus. Waidaa kaana, haddii uu yahay markaa mu'minku laa yanjusu, midaan nijaasoobayn, facaraquhu, dhididkiisuna laysa binajisin, najaaso ma ahan. Wa mafhuumuhu, waxaa laga fahmayaan ana alkaafira, gaalku yanjusu, inuu isagu najaasoob ku najaasoobayo weeye, yanjusu uu najaasoobayo, fayakuunu caraquhu najisan. Qolana sidaas qabta. Wuxuu u deliishanayaa Imaam Albukhaari xadiidkan soo socda, qofka mu'minka markuu janaabo qabo dhididkiisu inuusan janaabada sababka najaaso ku noqonayn, taas weeye. Qaala imaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaثana Caliy bnu Cabdillaah Almadini qaala, wuxuu yihi Cali, xadaثana Yaxya qaala Yaxya wuxuu yihi xadaثana Xumayd qaala Xumayd wuxuu yihi xadaثana Buyr Bakrun can Abi Raafic can Abi Hurayra ana nabiya, nabigu sala allahu alayhi wasalam, laqiya, wuxuu la kulmay, huwa nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, hu Abu Hurayra, fii bacdi duruqi almadiina, magaalada Madiina wadooyinkeeda qaarkood dhexdiisuu kula kulmay. Walxaal huwa Abu Hurayrana junubun, ou janaabo qabo. Meeshaas nusqooyinka qaar waxay dhigayaan fii bacdi dariiqi almadiina oo mufrad ah. Wuxuu yidhi Ibnu Xajarku: kada lilakthar dariiq, wa fii riwaayati Karimata walasiili duruq. Marka waliabi Daawuud wannasaa'i laqiituhu fii dariiqin min duruqi almadiina. Marka intaasoo tacbiirba oo matnigaahi way jiraan. Walxaal huwa Abu Hurayrana junubun, uu janaabo qabo. Abu Hurayra wuxuu yidhi, iltifaada ku jira xadiidkee, fankhanastu, waan ka dhuuntay, iska qariyey, minhu, nabiga xaggiisa, istakfaytu wey. Fadahaba, wuu tagay Abu Hurayra, iltifaatkii haddana xadiidka u laabtay. Faktasala, markaasuu Abu Hurayra soo qubaysta. Uma markaas ka gadaalna jaa, waa yimid Abu Hurayra yimid. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayna, xaggee baad kunta ahaatay ya Abaa Hurayra? Qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: kuntu, waxaan ahaa, junuban, mid janaabo qaba. Fakarihtu, markaasaan waxaan kahday, an ujaalisaka, inaan kula fadhiisto rasuulka Ilaahayow, walxaala ana anuguna calaa gayri dahaaratin, dahaaro kayrkeed korkiisaan ku suganahay. Anoon dahaaro qabin inaan kula fadhiisto ayaan maaragtay kahday buu yidhi. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: subxaana Allah, Ilaahay baa nasahayaa, subxaana Allahi la nasahidiise, ina almuslima, muslimku, laa yanjusu, ma nijaasoobo. Xadiidku tarjamada wuxuu ka waafaqsan yahay ina almuslima laa yanjusu haddii la yidhi, idan caraquhu laa yanjus, caraqiisiina najaaso maahan.
Baabu caraqi ljunubi wa ana almuslima laa yanjus. Tarjamadii o dhan waxaa daboolaya subxaana Allah, ina almuslima laa yanjus. Xadiidkan fawaa'id badana laga qaatay. Wuxuu yidhi Ibnu Xajarku raximah llah: ina almu'mina laa yanjus sharxeeda tamasaka waxaa qabsaday xadiidkaas bimafhuumihi, mafhuumkiisa waxaa qabsaday bacdu ahli daahiri, ahlu daahirka qaarkood. Faqaala wuxuu bacdigu yidhi: in alkaafira gaalku najisulcayni, waa najisulcayn. Waqawaahu wuxuuna ku xoojiyey sheegashadaas biqowlihi nabiga, biqowlihi Ilaahay qowlkiisa tacaala sarreeyey: inama almushrikuuna, kuwa Ilaahay u shariig yeelay, najisu, najaaso weeye. Aayaddaas yuu deliishaday. Waajaba aljumhuuru, jumhuurtuna waxay uga jawaabeen cani ilxadiidi, xadiidka ina almu'mina laa yanjus, biana almuraada, muraadku waxa weeye ana almu'mina, mu'minku, daahiru acdaa'i, xumihiisu inay daahir yihiin weeye. Waa lictiyaadihi, wuxuu ka caado yeeshay mujaanabata anajaasati, najaasada laga fogaanshaheeda, bikhilaafi lmushriki, gaalka khilaafsan, licadami taxafudihi, uusan iska dhowrayn gaalku, can inajaasati, najaasada xaggeeda. Xadiidka sidaasay uga jawaabeen. Wa can ilaayati, aayadda xaggeedana ajaabuu can ilaaya biana almuraada, muraadku, anahum mushrikiintu najisun fi lictiqaadi inay tahay walistiqdaari. Waxujatuhum an Allaha tacaala abaax, wuxuu Ilaahay baneeyey nikaaxa nisaai ahlilkitaab, ahlulkitaabka naagahooda nikaaxooda Ilaahay baneeyey. Wamacluuma, waxaana la ogyahay ana acraqahunna, naagaha dhididkoodu, laa yaslamu minhu, inuusan ka nabadgelaynin dhididka xaggiisa, man yudaajicuhunna, qofka la jiifta. Wamaca dalika falam yajib, kuma waajibin, calayhi kan la jiiftay min quslilkitaabiyati ilaa mithlu ma yajibu calayhi min qusli lmuslima. Fadalla calaa ana alaadamiya alxaya laysa binajisi alcayni, id laa farqa bayna annisaai waalrijaal. Wuxuu yidhi: waaqraba alqurdubiyu, Imaam Alqurdi wuu qariib ayuu la yimid fi ljanaa-is, kitaab ljanaa-is min sharxi Muslim, fanasaba alqowla, markaasuu hadalkii wuxuu u nisbeeyey binajaasati alkaafiri, gaalka najaasadiisa lagu qowlayo, ila Shaaficiyi, Imaamu Shaafici. Wasayaati alkalaamu calaa masalati almeyt fi kitaabi aljanaa-is in sha Allahu tacaala. Wa fii hada kan dhexdiisa waxaa ku sugan alxadiid ee xadiidkaa buu yidhi Ibnu Xajarku istixbaabu dahaarati, dahaarada istixbaabkeeda, sunanimadeeda, cinda mulaabasati lumuuri, umuurta la dhehitaankeeda agteeda, umuurtii almucadamati la weyneeyey. Iyo waistixbaabu fiihi, waxaa ku jirta istixbaabu ixtiraami ahli lfadli, dadka ahlu fadliga ah la ixtiraamitaankooda, wa tawqiiruhum in la weyneeyo, wa musaaxabatuhum in lagula saaxiibo calaa akmali lhay-aati, hay-ooyinka kale u kaamilnimada badan. Wa kaana sababu dahaabi Abi Hurayra, Abu Hurayra tegitaankiisa sababkiisuna wuxuu ahaa annahu nabigu sala Allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa idaa laqiya axadan, qof hadduu la kulmo kaasoo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid a, maasaxahu, madaxiisuu masaxayey, wadacaa lahu, waana u ducaynayey. Haakadaa sidaasaa rawaahu Nasaa'iy wabnu Xibbaan min xadiidi Xudayfa ay wariyeen. Falamaa danna, markuu maleeyey Abu Hurayra ana aljunuba, qofka janaabada qabaa, yanjusu, inuu ku najaasoobayo, bilxadati, janaabada, khashiya, wuxuu ka baqay Abu Hurayra an yumaasixahu, nabigu inuu masaxo, ka caadatihi, sida caadadiisuba aheyd. Fabaadara Abu Hurayra, wuxuu u degdegay ila liqtisaali, inuu soo qubaysto. Wainamaa ankara calayhi calaa Abi Hurayra annabiyu, nabigu wuxuu ku inkiray sala Allahu alayh wasalam qowlahu, Abu Hurayra hadalkiisa uu yidhi: wa ana calaa gayri dahaaratin. Wa qowluhu, nabiga qowlkiisa uu yidhi subxaana Allahina tacajubun, la yaab weeye, min ictiqaadi Abi Hurayra, Abu Hurayre ictiqaadintiisa xaggiisa ayuu la yaabay, atanajusa, najaasoobida uu ictiqaadiyey, biljanaabati, lagu najaasoobo. Macnuhuna waxa weeye kayfa yakfaa calayhi hada adaahir, xukunkaas iska muuqdaahay sidee buu Abu Hurayra uga qarsoomay? Tacajubka taasaa keenta. Wa fiihi xadiidku waxaa ku sugan istixbaabu isti'daani taabici, taabica idan dalabkiisa sunanimadeeda, lilmatbuuci, kan la raacay oo matbuuciisa ah oo uu ka idan dalbayo, idaa araada, hadduu doono, an yufaariqahu, inuu faaruqo. Waa liqowlihi, nabiga qowlkiisa sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: ayna kunta, xaggeebaad ahaatay Abu Hurayra, xaggee aade? Fa ashaara, markaasuu wuxuu ishaaray xadiidkaasi ilaa annahu kaana yanbagii, inuu owle u ahay, lahu, Abu Hurayra, an laa yufaariqahu, inuusan nabiga faaruqin, xataa yuclimahu, ilaa uu ogeysiyu yidhaahdo meleblaan aadaya. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidka istixbaabu tanbiihi lmatbuuci, kan la raacayo baraarujintiisa, litaabicihi, Midka raacaya uu ku baraarujiyo cala sawaabi, sida tooska ah. Subxaana Allah, ina almuslima laa yanjus wain lam yasalhu, yuusanba weydiin. Wa fiihi, waxaa kaloo xadiidka ku sugan jawaasu taakhiiri liqtisaali, qubaysigii la dibdhigidiisa bannaan ahaanshadeeda, can awali waqti wujuubihi, waajibidiisa waqtigeeda awalkiisana laga dibdhigo. Wabawaba calayhi Ibnu Xibaan aradda, wuxuu Ibnu Xibaan u baabaystay radin uu radinayo calaa man zacama, qofka sheegtay, ana aljunuba, qofka janaabada qabaa, idaa waqaca fi lbi'ri, hadduu ceelku dhex dhaco oo fanawal iqtisaala, qubays uu niyeysto, ana maa albi'ri, ceelka biyihiisu, yanjusu, inay nijaasoobayaan. Qolada tiri sidaas ayuu radinayaa imaamku Ibnu Xibbaanku oo u baabaystay, ayuu yidhi Ibnu Xajarku raximahullah. Wastadalla bihi, xadiidka wuxuu u daliishaday Albukhaariyu, Imaamu Lbukhaari, calaa dahaarati caraqi ljunubi, qofka janaabada qaba dhididkiisa dahaaradiisa, lianna badanahu, junubka jirkiisu, laa yanjusu, ku najaasoobi maayo, biljanaabati, janaabo. Fakadalika, sidaasoo kale u ahaada maa shaygii taxallaba ka lisma minhu, badanka xaggiisa, sida caraqa iyo waxa lamidka ah. Waxaa kaloo uu u daliishaday wacalaa jawaasi tasarufi ljunubi, qofka janaabada qaba tasarufkiisa bannaan ahaanshahiisa, fii xawaa'ijihi, danihiisana uu ku tasarufo, qabla an yaktasila, intuusan qubaysanin. Faqaala, qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabun hada kani baabun baab wey. Aljunuubu, qofka janaabada qabaahi, yakhruju, waa baxaya, gurigiisuu ka baxaya, wayamshi, waa soconaya, fi suuqi, suuqu ku soconaya, iyo wakayrihi, kaas kayrkiis, gayri maa dukira min alkhuruuji waalmashyi, oo waxyaabo kale oo dano kalaa ayuu qabsanayaa. Wa qaala Cadaaun, kayrkii waa kan macnihiisii. Wa qaala Cadaaun, Cadaa wuxuu yidhi: yaxtajimu, wuu istoobayaa, aljunubu, qofka janaabada qabaa, wayuqallimu, wuxuu jarayaa, alasfaarahu, cidiyihiisa, wayaxliqu, wuxuu xiirayaa, ra'sahu, madaxiisa, wain lam yatawada, yousanba weysaysanin. Marka qofka janaabada qabaahi intuusan qubaysanin inuu leeyahay tasarufuhu fii xawaa'ijihi yuu xadiidka u baabaysanayaa soo socda. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Cabdulacla bnu Xamaad, qaala wuxuu yidhi Cabdulacla: xadaanaa Yaziid bnu Zurayc, qaala wuxuu yidhi Yaziid: xadaanaa Saciidun, Saciid bnu Abi Caruuba, can Qataadata, Imaamu Qataada xaggiisa Saciid wuxuu ka wariyey, ana Anas bna Malik, saxaabigaas Anas bnu Maalik la yidhaahdo, yaa xadathahum, ardadiisiyuu u sheekeeyey Qataada ku jiray. Wuxuu ugu sheekeeyey ana nabiy Allahi, ilaahay nabigiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yaduufu, mid ku wareega, calaa nisaa'ihi, dumarkiisa korkooda, fi leylati, hameenkii, leyladii, alwaaxidati, ee keligeedaheed. Walahu, nabigana waxaa u sugnaaday, yowmaidin, maalintaas, tiscu niswatin, sagaal dumar ah. Waa riwaayadii hore ugu soo rajaxay imaamku oo aan soo marnay, tiscu niswatin. Marka tarjamada xadiidka waxay ka qusaysaa kaana yaduufu calaa nisaa'ihi, nabigu sala allahu calayhi wasalam dumarkiisa yuu ku wareegayey. Marka haddii uu reer ka tago reerka kale aadayo, waa socod waxa u dhexeeya. Marka baabu aljunubu yakhruju wayamshi oo macnuhu noqonaya labada guri inta loo kala socdo. Wairaaduhu lahu fi hada albaabi yuqawi riwaayata wagayrihi biljari, lianna xujara aswaaji nabiyi sala allahu alayh wasalam kanat mutaqaariba, fahuwa muxtaajun fi dukhuuli min hadihi ila hadihi ila almashi. وعلى هذا فمناسبة إيراد آثار عطاء من جهة الاشتراك في جواز تشاغل الجنوب بغير الغسل. Marka halkaasaa tarjamadu xadiidka ka qusaysa. Qaala Imaam Albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Cayaash ibnu Waliid Alraqaam, qaala wuxuu yidhi Cayaash: xadahanaa Cabdulaclaa, qaala wuxuu yidhi Cabdulaclaa: xadahanaa Xumayd can Bakr can Abi Raafic can Abi Hurayra, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra radia allahu canhu: laqiyanii, waxaa ila kulma, rasuulu llahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, walxaal ana aniguna junuubun, aan janaabo qabo. Fa akhada, wuxuu qabtay, biyadii, gacantayda, famashaytu, waan socday, macahu, nabiga micigiisa, xataa intii qacada uu ka fadhiisto. Fansalartu, markaasaan ka siibtay buu. Markuu fadhiistay yaan ka siiftay. Fan khanastu yay ku macno tahay, waan iska qariyey. Faataytu, markaasaan waxaan imid buu yidhi, alraxla, gurigii ayaan imid. Raxliga waxaa la yidhaha qofku meesha uu durfo oo uu degan yahay. Faataytu raxla, gurigeygii aan imid buu yidhi. Fakhtasaltu, markaasaan qubaystay.
Uma markaan qubaystay kadibna ji'tu nabigaan u imid, walxaal huwa nabiguna qaacidun uu fadhiyo. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ayna xageebaad kunta ahaatay yaa Abaahir, Abaahiriyow? Faqultu markaasaan waxaan ku idhi lahu nabiga sala allahu calayhi wasalama wixii aan ku idhi yaan ku idhi, oo arrinkii hore, xadiidkii hore ayaa matnigaas noogu soo hormaray. Waxaan idhi buu yidhi: kuntu junuban fakarihtu an ujaalisaka wa ana calaa gayri dahaara. Maquul qowlku kii hore wey, inkastoo hadda uu xadfan yahay. Faqultu markaasaan ku idhi lahu nabiga arrinkii hore. Faqaala markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: subxaana allah, ilaahay la nasihidiise, yaa Abaa Hirin. Riwaayadan waa sidaas, yaa Abaa Hirin oo waa mukabar weeye, riwaayadii horena musaqara eed Hurayra. Yaa Abaa Hirin, Abaa Hiriyow, ina almu'mina mu'minku laa yanjusu, ma nijaasoobo. Marka ina almu'mina laa yanjusudaas yaa maaragtay xadiidkii uu tilmaamaya qofka mu'minka mar hadduusan nijaasoominna danihiisoo dhan oo wada qabsanayaa. Waayahay, baabun aljunubu yakhruju wayamshi fi suuqi, kaasaan ku jirna soo maaha baabkaas. Marka waa kana Abu Hurayra socodkaasuu galay, nabiguu la socday ilaa uu majliskiisii soo fadhiisto. Markuu majliskiisa fadhiistay kadibna gurigiisii uu aadaasoo kasoo qubaystay. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah: baabu kaynuunati ljunub. Hada midkani baabu kaynuunati ljunubi, qofka janaabada qaba ahaanshihiisa baabkiisii weeye, filbeyti guriga dhexdiisa uu ahaado. Kaynuuna waa masder shaadaho masdaru kaana ah, kaana kawnan kaynuunatan labadaba waa ku yimaadaa. Marka ahaansho wey. Baabu kaynuunati ljunubi, qofka janaabada qaba ahaanshihiisa baabkiisii wey, filbeyti gurigiisa dhexdiisa uu ahaado, idaa waqtigii tawada'a uu weysaysto, qabla an yaktasila intuusan qubaysanin. Qof raba inuu iska joogo gurigiisa isagoo janaabo qaba, wixii uu samayn lahaa oo ah inuu weysaysto yaa xadiidkanna loogu baabaystay. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llah: xadaثana Abu Nucaym qaala wuxuu yihi Abu Nucaym: xadaثana Hishaam wa Shaybaan can Yaxya can Abi Salamata qaala wuxuu yihi Abu Salama: sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata radia allahu canha, Caaisha ayaan weydiiyey: akaana ma aha annabiyu nabigu sala allahu alayh wasalam yarqudu inuu hurdo walxaal huwa isaguna junubun ou janaabo qabo? Qaalat markaasay waxay tihi Caaisha: nacam ha, wayatawada'u, waana weysaysanay. Marka inta weysaysto yuu markaas kadib uu seexanayay. Axaadiista dambena waa ku tegi doonaa gasala farjahu watawada'a lisalaati, sidii weysadii salaadoo kale ayuu weysaysan jiray. Marka laba shay oo isla socota weeye oo weliba kala horeysa, gasala farjah inuu istinjoodo, watawada'a iyo inuu weysaysto, labadaasu isku dari jiray. Riwaayadaha dambe ayaa sii matni badan oo aan ku tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waayahay, marka xadiidka iyo tarjimaduna halkaanay iska raacsan yihiin, xadiidka iyo tarjimadu halkaanay iska raacsan yihiin. Nacam wayatawada'u. Baabu kaynuunati ljunubi fi lbeyti idaa tawada'a qabla an yaktasila. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah, wuxuu leeyahay Ibnu Xajarku: qiila waxaa la yidhi ashaara almusanifu, musanifku waa imaamu albukhaariy, wuxuu ku ishaaray bihadihi tarjimati ilaa tadciifi maa warada, xadiidka ka soo arooray la daciifintiisa, can Caliyin marfuucan xaaluu yahay mid la kor yeelay, ana almalaa'ikata malaa'igtu laa tadkhulu sooma gasho beytan guri, gurigaasoo fiihi dhexdiisa kalbun ey ou yahay, walaa suuratun ama suuradii ay tahay muuqaal nafley, walaa junuubun ama mid janaabo qabo. Guri mid janaabo qaba ay uu joogo malaa'igu sooma gasho. Xadiidkaasi inuusan saxiix ahayn yuu ku radinayaa tarjimada imaamu Albukhaari raximah llah. Baabu nawmi ljunubi. Hada qaala imaam Albukhaariy raximah llah: hada baabu nawmi ljunubi, qofka janaabada qaba hurdadiisa baabkeedii weeye. Baabkan baabkaas ka dambeeyuu soo hoosgelayaa, baabuljunubi yatawada'u uma yanaamu. Marka in laga deeqtoomay aheed uu leeyahay. Wuxuu yihi Ibnu Xajarku: hadihi tarjimatu, beytka macnaha sadarka ugu dambeeya sharaxa xadiiska, wa hadihi tarjimatu zaa'idatun, waa ziyaada tarjimadaani, lilistiqnaaci canha waxaa looga deeqtoomaya bibaabljunubi haddaad ka istitnaasi ka xikayootay markii hore.
Baabuljunubi yatawada'u uma yanaamu, waa baabka soo socda, kaasaa looga deeqtoomayaa buu yidhi. Wayaxtamilu, waxaa kaloo suurtagala in laga deeqtoomin an yakuuna inuu ahaado Imaam Bukhaari tarjama wuu u tarjamaystay cala alidlaaqi, janaabo aan weyse iyo hurdo iyo maxaan leeyahay janaabo aan weyse ku xirayn, cala alidlaaq wa cala altaqyiidi, haddana junub yatawada'u ay la socoto yuu markaas u tarjumaystay. Falaa takuunu markaa tarjamadii ahaan mayso zaa'idatan. Aan xadiidka tagno si aan u ogaano tarjimadii xadiidkuna isdaboolayaan. Qaala imaamu Albukhaariyu raximah llah: xadathana Qutayba, qaala Qutayba wuxuu yihi: xadathana Leyth can Naafic can ibni Cumara ana Cumara bna Alkhadaab, Sayid Cumar, yaa sa'ala, wuxuu weydiiyey rasuul Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam: ayarqudu, ma hurdaya oo ma seexanaya, axadunaa, annaga qofkeen, walxaal huwa isaguna junubun uu janaabo qabo? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: nacam, haa, idaa waqtigii tawada'a uu weysaysto axadukum qofkiin, falyarqud, ha seexdo, walxaal huwa isagii junubun uu janaabo qabo. Wuxuu yidhi Ibn Xajarku: mudaabaqatu lxadiidi litarjimati min jihati ana jawaaza raqaadi ljunubi, qofka janaabada qaba seexashadiisa banaan ahaanshadeeda, filbeyti, guriga dhexdiisa uu seexdo, yaqtadii, wuxuu keenayaa jawaasa istiqraarihi, qofkaas inuu ku sugnaanayo banaan ahaanshadiisa, fiihi, guriga dhexdiisa, yaqdaana xaalu mid soo jeeda, licadami lfarqi, wax u dhexeeya oo farqiya ayaan jirinin wey isdaboolayaan. Marka qaala imaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu ljunubi, hada midkana baabuljunubi, kii janaabada qaba baabkiisii weeye. Yatawadau, xaalo weysiisanayo kan janaabada qabaahi, uma markaas uu weysaysto kadibna yanaamu, uu seexanayo. Qaala imaamu Albukhaariyu raximah llah: xadathana Yaxya bnu Bukayr qaala xadathana Leytu can Cubaydillaahi bni Abi Jacfar can Moxamed bni Cabdiraxmaan can Curwa can Caaisha qaalat, waxay tihi Caaisha radia allahu canha: kaana nabiyu, nabigu wuxuu aha, sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii araada uu doono an yanaama, inuu seexdo, walxaal huwa nabiguna junubun uu janaabo qabo, qasala, wuxuu dhaqaya, farjahu, farjigiisa marka hore, watawada'a, waana weysaysanaya, lisalaati. Tawada'a lisalaati macnaheedu waxa weeye tawada'a wuduu'an kamaa lisalaa, ee macnuhu ma ahan adaa'u salaa ayuu u weysaysanayey, ma aha macnuhu waa sidaas weeye. Qaala imaamu Albukhaariyu raximah, isdaboolayaan tarjamada iyo xadiidku. Qaala imaamu Albukhaariyu raximah llah: xadathana Muusa bnu Ismaaciil qaala wuxuu yidhi Muusa: xadahanaa Juwayriyatu, waa nin magici Juwayriyatu, aabihiisna Asmaa la yidhaahdaa. Marka asaga iyo aabihiisba labada magac waxaad moodaa magacyadii gabdhaha, laakiin ma aha. Asaga Juwayriyatu yaa la yidhaahdaa, Juwayriyatu ahay, Juwayriyatu ibnu Asmaa ibni Cubayd weey. Asaga iyo aabihiisba magaca gabdheedaad moodaa magacooda, laakiin maahana, waa magac nin. Waayahay. Xadahanaa Juwayriyatu raawiyan xaalu mid ka warinaya Juwayruhu can Naaficin can Cabdillaahi, Cabdullaahi ibni Cumar, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar: istafta, waxaa ka jawaab, wuxuu ka jawaab dalbay Cumaru, Sayid Cumar, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam. Suuradii su-aashuna waa tan: ayanaamu, ma seexanaya, axadunaa, qofkeen, walxaal huwa isaguna junubun uu janaabo qabo? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: nacam, haa, idaa tawada'a, hadduu weysaysto. Marka baabuljunubi yatawada'u uma yanaamu. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadathana Cabdullahi bni Yuusuf qaala akhbarana Malikun can Cabdillahi bni Dinaar can Cabdillahi bni Cumar annahu Cabdullahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi: dakara Cumaru, Sayid Cumara wuxuu xusay, Ibn Lkhadaab radia allahu canhu, lirasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa wuxuu u xusay, annahu Sayid Cumar tusiibahu, inay asiibayso, aljanaabatu, janaabadu, min alleyli, hameenkii xaggiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Sayid Cumar rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: tawada, weysiiso, waqsil, dhaq, dakaraka, dakarkaaga, uma markaas ka gadaalna nam, seexo. Tawada waqsil, labada jumla way isku cadfan yihiin. Macna ahaan waxaa horeysa macduufu caleyhiga, waxaan leeyahay macduufka ayaa macna ahaan horeeya, laakiin wowgan tartiib keenaynin. Marka hore shaqada koowaad oo la qabanaya waxaa weeye iqsil dakaraka, waxaa ku xiga tawada, markaas kabacdiyaa hurdadu imaanaysa. Marka wowgaan tartiib keenaynin. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah, xadiidkan sharxiisa xoogaa sharax fiican oo Ibnu Xajarku uu ka bixinayaa. Marka safxadaas qaybtaas ugu dambeyda baan halkaa ka qabsada. Wa qaala jumhuuru lculamaa, culammada madaxweyntoodu waxay yidhaahdeen: walmuraadu, kan loola jeedo, bilwuduu'i, weysaqaadka, hunaa halkan, asharciyu, waa weysaqaadkii sharciga ahay wey, kii luqawiga ahay maaha.
Walxikmatu, xikmadda qofkaani maadaama uusan cibaado kale, macnaha salaadii iyo uusan ku tukan karin, xikmadda ku jirtaahi maxay tahay? Walxikmatu, xikmadda oo fiihi weysada ku jirta, qofka janaabada qaba uu intuu weysaysto seexanayo, annahu wuduu'u yukhafifu alxadatha, xadadkiibuu ka fududaynaya. Walaa siyamaa masal male cala alqowli, qowlkii korkiisa markaan ku soconno, bijawaasi tafriiqi lqusli, qubayska kala geyntiisa banaanaanshahiisa. Fayanwiihi, wuxuu niyeysanayaa qofku rafculxadadkii, fayartaficu lxadathu, markaas xadadka wuxuu ka kor noqonaya can tilka alacdaa'i almakhsuusati cala saxiixi. Wayuayiduhu, waxaa xoojinaya ma rawaahu Ibn Abi Shayba bisanadin rijaaluhu hiqaatun can Shadaad ibni Awsa saxaabi qaala, wuxuu yidhi Shadaad: idaa ajnaba axadukum, qofkiin hadduu janaaboodo, min alleyli, hameenka xaggiisa, uma araada uu doono an yanaama, inuu seexdo, falyatawada, ha weysaysto, fa inahu weysadu nisfu qusliljanaabati, janaabada qubayskeedii barki wey. Xikmadaasaa ku jirta. Waqiila, waxaa la yidhi alxikmatu fiihi, xikmadda wuduu'a ku jirtaahi, annahu wuduu'u ixda dahaaratayni, labadii dahaaro midkood inuu yahay weeye, dahaara alkubraa, dahaara suqraa. Facalaa haada, kan korkiisa markaan ku socono, yaquumu, waxaa qumaya atayamumu, boraysigiiya maqaamahu, maqaamkiisii qumaya, maqaama alwuduu'i. Waqad rawa albayhaqiyu biisnaadin xasanin can Caaishata anahu nabigu sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu aha idaa ajnaba, hadduu janaaboodo oo faaraada uu doono an yanaama, inuu seexdo, tawada'a, wuu weysaysan jiray, ow tayamama, ama waa booreysan jiray. Riwaayadaasina waa sii xoojinaysaa. Wayaxtamilu, waxaa kaloo suurtagala, an yakuuna tayamumu hunaa, booraysigu halkan inuu yahay cinda cusri wujuudi ilmaai, biyaha helitaankooda markuu cuslaado agteeda. Waqiila, waxaa la yidhi alxikmatu fiihi, xikmadda weysada ku jirta, annahu qofku yanshudu, wuxuu u firfircoonaanayaa ila alcawdi, inuu ku laabto jimaaci, aw ila alqusli. Waayahay, waa dheer yahay sharxiyo meeshaas dambe. Wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku jira ana gasla aljanaabati, janaabada qubayskeedu, laysa cala alfawr, inuusan deg deg ahayn, wainamaa yatadayaqu, wuxuu cidhiidhyamaa cinda alqiyaami ila asalaa, markaa rabta inaad salaad tukatid, hadee markaas waaba ku qasban tahay. Waxaa kaloo ku yihi istixbaabu tandiifi cinda annawmi, qofku markuu seexanayo inuu isnadiifiyo. Qaala Ibnuljawsi, Ibnuljawsi wuxuu yidhi Abulfaraj ahay: walxikmatu, xikmada oo fiihi ku sugan weysaqaadka, ana almalaa'ikata, malaa'igtu, tabcudu, waxay ka fogaataa, can ilwasakhi, wasakda iyo wariixi, riixda, alkariihati ee la kahdo, bikhilaafi shayaadiini, shayaadiinta khilaafsan, fa inahaa shayaadiintu taqrubu, way ka soo dhowaataa, min dalika, wasakda iyo riixda kariihada xaggeeda. Marka qofku markuu dahaaro qaato ee dahaarada uu ku seexdo, shaydaanka iyo waxaasoo dhani waa ka fogaanayaan, ru'yo fiican inuu arkaa xataa suurtagal ah, oo maaragtay qalbigiisa iyo naftiisuba ay maaragtay iyadoo xoogaa degan uu soo kaco. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabun ida altaqa alkhitaanaani, idaa waqtigii iltaqaa ay kulmaan alkhitaanaani, labadii gudnin, faqad wajaba alguslu dheh. Xadiis Imaam Albayhaqi uu wariyey yaa lafdigiisu sidaas ahay: ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu, isagana tarjimada toos u daboolaya. Qaala alimaamu albukhaariyu, yacni ninka iyo naagtu mar haddii ay kulmaan oo maaragtay kulan uu dhex maro, labadoodaba qubaysku waa ku waajibaya. Xadiidku saasuu asal u yahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Mucaad ibnu Fudaala qaala, wuxuu yidhi Mucaad oo shaykhu lbukhaari ah, xadathana Hishaam xa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah, sanadkiiyuu xawilay intuusan matnigii gaarin, waxadathana Abu Nucaym can Hishaam. Hishaamku markaa multaqa lisnaadayni weeye, ardadii Hishaam ayaa xadiidkan soo guurinaysa, Mucaad ibnu Fudaala iyo Abu Nucaym oo labadooduba min shuyuukhi lbukhaariyi ah. Can Qataadata can Ilxasan, Xasan Albasri, can Abi Raafic can Abi Hurayra can inabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu alayh wasalam ayuu Abu Hurayra ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala wuxuu yidhi dhe nabigu sala allahu alayhi wasalam, halkaa damiirka u celi. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama: idaa waqtigii jalasa uu fadhiisto ninku, halkaasaa faacilku u laabanaya, jalasa arajulu baa fadhiisanaya, bayna shucabihaa, shucabilmar'ati, naagta xubnaheeda dhexdooda, xubnihii alarbaci ee afartahaa, afarteeda waaxood markuu dhex fadhiisto, uma markaas ka gadaalna jahadaha, iyadii ou dhibo oo uu la yimaado jimaac, faqad wajaba alquslu, qubays baa waajibay. Qad wajaba, waxaa waajibaya xaqiiqanimo, alquslu, qubays weyn. Xadiidku wuxuu tilmaamay tilmaan fadhiga ku saabsan ragga iyo dumarka kulankooda. Idaa jalasa bayna shucabihaa buu yidhi. Shucab waa jamcu shucbatin, Maxaa loola jeedaa shubcada? Shucbada waxaa la dhihi jiray alqidcatu min ashay, laakiin hadda maxaa loola jeedaa? Ibnu Xajarku wuxuu yidhi: qiila, waxaa la yidhi, almuraadu, kan loola jeedaahi, hunaa, halkan afarta shucaboo la sheegayo, yadahaa, labadeeda gacnood, iyo warijlahaa, labadeeda lugood wey. Labadeeda lugood iyo labadeeda gacnood waa tafsiir. Waaxdeeda, waaxaheeda afartaa dhexdooda markuu fadhiisto wey macnuhu. Waayahay. Waqiila, waxaa la yidhi, rijlahaa waa labadeeda lugood, iyo wa fakhidahaa, labadeeda bowdo. Waqiila, waxaa la yidhi, saaqahaa, labadeeda shansho, iyo wa fakhidahaa. Waqiila, waxaa la yidhi, fakhidahaa wa uskatahaa, iyo labadeeda muxuu ahay daraf. Uskateynka waxaa laga wadaa farjiga labadiisa jiho yaa laga wadaa. Waqiila, waxaa la yidhi, fakhidahaa wa shafraha, wahaakada. Intaasoo tafsiira ku jirta. Macnuhuna waxa weeye kinaayatun can iljimaaci weye. Mar haddii jimaac yimaado, iltiqaau lkhitaaneyn ay yimaadaan, maxaa yeele jimaaca inay tahay waxaa sii cadaynaya uma jahadaha, caalajaha biliilaaji wey. Wuxuu ku mucaalajeeyey ilaaj, inuu maaragtay jimaac uu meesha yimaado. Marka haddii meesha jimaac yimaado oo labadii khitaaneynka ay kulmaan, faqad wajaba alquslu, qubays baa waajibay. Taabacahu Abu Nucaym waxaa ku raacay oo Imaamu Albukhaari uu ka soo warinaya xadiidka Camru bnu Marzuuq. Camru bnu Marzuuqna wuxuu ka wariyay can Shucba, Shucbana Qataada uu ka warinaya, sida Abu Nucaym Hishaam uu uga wariyey. Dakara Shucbatu, wuxuu xusay, milahu mila xadiidi Hishaam. Halkaas damiirka u celi. Dakara taabacahu, damiirkiisa waxaad u celinaysaa Shaykhu Lbukhaari Abu Nucaym, oo sheekha labaad uu leeyahay waa Camar. Marka Camar bidariiqi Marzuuq can Shucbata can Qataadata, Abu Nucaym bidariiqi Hishaam can Qataadata. Macnuhu saasuu noqonaya, saas yaa macnuhu noqonaya: Camrun, Shucbatun, Shucbatu, Qataada, Abu Nucaym, Hishaam, Qataada, multaqa alisnaadayni Qataada radia allahu canhu. Marka taaratan yarwi canhu Hishaam wa taaratan yarwi canhu Shucba, labadaas sheekhaa kasoo kala warinaya. Riwaayatu Hishaam Imaam Albukhaari waxaa sheekh u ah Abu Nucaym. Riwaayatu Camar ibni Marzuuqna Imaam Albukhaari, waxaan leeyahay riwaayatu Shucbana Imaam Albukhaari waxaa sheekh u ah Camar. Macnuhu waa saas. Marka ninba nin uu la sinan yahay, Abu Nucaym iyo Camaraa sinan, Shucbo iyo Hishaamna waa sinan yihiin, Qataadana shiikhu uu wada yahay. Marka maadaama xadiidku uu mutaabic noqday, milahu mila xadiisi Hishaam de, marka yuu ka warinayaa Shucbu can Qataadata. Wa qaala Muusa, wuxuu yidhi, kanaaba kasii sahlan. Wa qaala Muusa bnu Ismaaciil wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Abaan ibnu Yaziid Alcadaar. Xadahanaa Abaan ibnu Yaziid Alcadaar qaala, wuxuu yidhi Abaan: xadahanaa Qataadatu, xadahanaa Qataadatu. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajarku: afaadat riwaayatuhu atasriixa bitaxdiidi Alxasan liqataadata. Qataada inuu maaragtay taxdiis rasmiya uu uga soo wariyey ayuu maaragtay riwaayadan ay faa'iideyneysaa. Waa yahay. Qaala xadathana Qataadatu akhbarana Alxasan. Qataadaha wuxuu ka warinaya Xasan Albasri, markaasuu siiqat likhbaar uga wariyey. Qataada ruwaadda mudalisiinta uu ku jiraa, ruwaadda mudalisiinta. Mudalisku can markuu xadiidka uga soo wariyo, maaragtay qaab kale ay noqonaysa, la cuskan maayo ilaa meel kale laga helo. Marka riwaayadii hore imaamku uu imaam Albukhaari uu kusoo guuriyey Qataada can Ilxasan, can uu kuga soo wariyey, soo maha? Riwaayadan dambe laakiin xadathana Qataadatu akhbarana Alxasan. Marka riwaayadan mutaabica yaa sii cadaynaysa tasriixa Qataada oo Xasan Albasri uga soo warinayo. Fartafaca alishkaalu can ilula, riwaayadan dambaa midii hore ishkaalka ka qaadaysa. Saa darteed maaragtay xadiidku waa xadiis maaragtay aan lahayn tadliis, tadliis ma lahan. Qaala Imaam Albukhaariyu raximah llah: baabu qasli maa yusiibu min farji lmar'a. Hada midkani baabu qasli maa, shay la dhaqitaanka baabkii weeye, shaygaasoo yusiibu asiibayo ninka ka asiibaya, min farji lmar'ati, naagta farjigeeda xaggiisa, waxyaabaha qoyaanada iyo waxyaabahaasoo ka asiibaya farjiga naagta ninka iska dhaqidiisii baabkiisii weye. Qaala Imaam Albukhaariyu raximah llah: xadathana Abu Macmar qaala wuxuu yihi Abu Macmar: xadathana Cabdulwaris can Ilxusein qaala wuxuu yihi Xusein, qaala wuxuu yidhi Yaxya.
Yaxya wuxuu yidhi wa akhbaranii, waxaa ii waramay Abuu Salamata, Abu Salama ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu ii sheegay ana Cadaa ibna Yasaar akhbarahu, Abu Salama wuxuu u sheegay Caduhu ana Zayd bna Khaalid, Zayd bna Khaalid Aljuhani oo reer Juhayna loo nisbeeyey, yaa akhbarahu, Cadaha wuxuu u sheegay annahu Zayd bnu Khaalid sa'ala, wuxuu weydiiyey Cuthmaana, Zayd Cuthmaan ibna Cafaan ah radia allahu canhu, faqaala wuxuu yidhi Zayd: ara'ayta, iiga waran Sayd Cuthmaanow, idaa jaamaca, hadduu jimaaco, alrajulu ninku imra'atahu, xaaskiisa, oo falam yumni, ousan mani dejin oon maniyi ka imaan. Qaala Sayd Cuthmaan wuxuu yidhi, qaala Cuthmaanu: yatawada'u, ninku waa weysaysanayaa, kamaa yatawada'u lisalaati, siduu salaada u weysaysto, wayaqsilu dakarahu, dakarkiisana wou dhaqayaa. Qaala Cuthmaanu, Sayd Cuthmaan wuxuu yidhi: samictuhu, xadiidkaas waxaan ka maqlay min rasuulillahi, ilahi rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fasa'altu, wuxuu yidhi Zayd bnu Khaalid Aljuhani, fasa'altu, waxaan weydiiyey masaladii, fasa'altu, waxaan weydiiyey can dalika, kaas xaggiisa, Caliya bna Abi Taalib wazubayr bna Alcawaam wadalxata bna Cubaydillaah wa Ubaya bna Kacb, saxaabadaas waaweynaan weydiiyey oo afartaa, radia allaahu canhum. Fa amaruu, markaasay waxay fareen hu, qofkii mujaamica ahay, bidalika, bilwuduu'i wa qasli dakar. Dalka halkaasaa mushaar ulihi buu noqonayaa. Qaala Yaxya wuxuu yidhi: wa akhbaranii, waa sanad kale, wa akhbaranii Abu Salamata, wuxuu ii sheegay ana Curwata bna Zubayr akhbarahu, Abu Salama wuxuu u sheegay ana Abaa Ayuub Alansaari akhbarahu, Curwa wuxuu u sheegay anahu Abu Ayuub samica, inuu ka maqlay dalika, xadiidkaas, min rasuulillah, ilahi rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu aleyh wasalam. Xadiidkan waa soo marnay inuu xadiis mansuukha yahay, Imaam Albukhaari yaa soo baraarujiyey, waana soo marnay. Waa isagii soo laalaabtay weeye, isagii oo soo laalaabtay weeye. Wuxuu yidhi Ibnu Xajarku halkaa dambe: waqad dahaba aljumhuuru, jumhuurtu waxay ku tageen ilaa maa dalla, ilaa ana maa shaygii dalla uu tusiyey caleyhi korkiisa xadiisulbaabi oo min aliktifaa'i, kaaftoomidda, bilwuduu'i, weysada lagu kaaftoomayo, idaa lam yunzil, hadduusan mani dejinin, almujaamicu, qofka waa jimaacay, mansuukhun, in lagu nasakhay xadii xukumkaas, bimaa dalla wuxuu tusiyey caleyhi isaga tusiyey xadiisu Abi Hurayra iyo wa Caaisha almadkuureyni ee lasoo xusay, xadiisu Abi Hurayra wa Caaishata almadkuuraani, labada xadiis hore, fi lbaabi qablahu, baabkii horaa lagu xusay. Wadaliilu cala naskhi ma rawaahu Axmed wagayruhu min dariiqi Zuhri can Sahl bni Sacd qaala wuxuu yihi: xadathanii Ubay bnu Kacab ana alfutya, jawaabtu alatii futyadii kaanuu ay ahayn yaquuluuna kuwa yidhaahda almaau min almaai, biyuhu waxay ka waajibaan biyo, waxaa qubays kugu waajibaan markii maniga kaa timaado, ruksatan inay ahayd, ana alfutya alatii kaana ruksatun inay ahayd, ruksadaasoo kaana u ah rasuulullahi sala allahu alay wasalam rakhasa bihaa, iyada mid uu khuseeyey, fii awali lislaam, islaamka awalkiisa. Uma amara, markaas kadib wuxuu fara nabigu biliqtisaale, in laga qubaysto bacdu, markaas kadib. Halkaasaa xukumkii uu ku sugan yahay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: aakhiru xadiisin fi lbaab, waxaan leeyahay fi lkitaab. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadathana Musadad xadathana Yaxya can Hishaam bni Curwa qaala wuxuu yihi Hishaam bni Curwa: akhbaranii, waxaa ii waramay abi, aabbahay waa Curwat bnu Zubayr. Qaala wuxuu yihi Curwa: akhbaranii, waxaa ii waramay Abu Ayuub. Qaala Abu Ayuubna wuxuu yihi: akhbaranii Ubay bnu Kacab annahu Ubay bnu Kacab qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisa, idaa waqtigii jaamaca arajulu ninka uu jimaaco almar'ata, naagta, oo falam yunzil, uusan mani dejin, maxaa xukumkiisu noqonayaa? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaqsilu, ninku wuxuu dhaqayaa mujaamicaahi maa shay shaygaasoo masal mar'ata, naagta ka taabtay, minhu, isaga xaggiisa. Uma markaas ka gadaalna yatawada'u, waa uu weysaysanaya, wayusallii, waana tukanayaa. Xadiidkan xadiidkii hore oo kale weeye, waa mansuukh isaguna, labada xadiis waa isku mid, isku mid weeye. Salaad tukashadeedu waxaa ka horeysa qubaysaa ka horreeya mar haddii janaabo timaado. Qaala Abu Cabdillaah, Abu Cabdillaahi wuxuu yihi, waa Imaamu Albukhaari, talaamiiddii Imaamu Albukhaari, raawigii ka wariyey kitaabkan Imaamu Albukhaari ayaa wuxuu leeyahay: qaala Abu Cabdillaahi, Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi: alquslu, qaslu miyuu idin dhigaa? Gudniinka iyo kordhigu waa isku macnee. Alqaslu, qubaysku, axwadu, asagaa dadaal badan, diinka asagaa u dadaal badan.
Wadaaka kaas qubayska ahina alaakhiru kii dambeeyey weeye labada amar. Imaam Albukhaari saasuu leeyahay. Wainamaa bayannaa, waan caddaynay buu yidhi, axaadiista ku soo aroortay xukumka kale, liikhtilaafihim, iskhilaafkooda darteed ayaana aan u caddaynay buu yidhi. Bal halkaas ka qabso, inamaa bayannaa liikhtilaafihim. Wa fii riwaayati Kariimata waxaa ku sugnaa inamaa bayannaa ikhtilaafahum, culammada ikhtilaafkoodii ayaan caddaynay oo laamku zaa'id yahay. Walilasiilina waxaa u sugnaaday inamaa bayannaahu, xukumkaas waan caddaynay aan soo sheegnay, liikhtilaafihim, culammadii iskhilaaftay. Wa fii nuskhati Saqaanina waxaa ku sugnaaday inamaa bayana alxadiis alaakhara, xadiiska kale oo tusinaya inaan qubays loo baahnayn waxaan u caddaynay liikhtilaafihim, culamada iskhilaafkooda darteed. Ahay walmaau biyuhuna anqa, asaga dahirid badan buu yidhi. Wallaamu tacliiliyatun, ay xataa laa yudanna ina fii dalika ijmaacan, insaan ijmaac loogu malaynin oo in khilaaf jiro darti yaan jaanibka kale u xusnaye, qubayska ayaa axwada. Saas weeye macnaha Imaam Albukhaari. Wastashkala Bnu Lcarabi, Ibn Lcarabi wuu shaki geliyey, uu bushiyey kalaam Albukhaariy, Imaam Albukhaari kalaamkiisa. Warkan uu yidhi Imaam Albukhaari algaslu axwad wagayruhu jaa'is ayaa laga fahmaya. Intaas wey wuxuu daba joogaa in qubayska lagana tegi karo lana imaan karo, laakiin qubaysku uu fiican yahay yaa warka Imaam Albukhaari u dhadhamayaa. Taas wey Ibnu Carabi wuxuu bushi gelinayaa. Ashkala Bnu Lcarabi wuxuu bushi geliyey kalaam Albukhaariyi, faqaala, markaasu wuxuu yidhi iijaabu lqusli, qubayska la waajibintiisu, adbaqa calayhi, waxaa ku daboolmay dushiisa asaxaabatu, iyagaas ku wada raacay, iyo faman bacdahum, wixii ka dambeeyey, in laga qubaysto janaabada inay waajib tahay. Wamaa khaalafa fiihi, mana uusan ku khilaafin xukumkaas culammada ilaa Daawuud maahane, walaa cibrata bikhilaafihi, khilaafkiisuna cibro ma lahan. Wainama alamru, amarku, asacbu ee culusi mukhaalafat Albukhaariyi weye buu yidhi, ninka aan lagana tasho karin maantana warkiisu oo waxoogaa leexadka leeyahay. Wainama alamru asacbu mukhaalafatu Albukhaari iyo wa xukmu Imaam Albukhaari, xukumidiisa uu xukumay biana algasla, qubaysku, mustaxabun inuu yahay. Wahuwa Imaam Albukhaarina axadu aimati diini, diinka imaamyadiisa midkood wey, wa ajilatu culamaai lmuslimiina, muslimiinta culamadooda kuwa ugu waaweyn wey. Uma markaas ka gadaal akhada, wuxuu gudagalay Ibnu Carabi yatakalamu, inuu ka hadlaya buu yidhi, fii tadciifi alxadiid, xadiidka, fi tadciifi xadiidi albaabi bima laa yuqbalu minhu. Ibn Xajarka wuxuu leeyahay waxa uu ku cileeyey oo uu rabo inuu xadiidkan mucal uga dhigo inuu ciladaysan yahay, waxaan laga aqbalin weeye. Sharxa meesha ugu dambeyda khaatimada horteeda ayuu xaasilka dhigayaa Ibnu Xajarku. Wuxuu yidhi laakiin iljumhuuru, jumhuurtu wax kasta oo la sheegayba, laakiin iljumhuuru calaa iijaabi algusli wahuwa sawaabu. Jumhuurtu waxay qabaan in qubaysku waajib yahay mar haddii janaabo timaado, sidaasaana sawaaba. Masalada halkaas yaa saldhigeedii gundhigeedu yahay. Allah subxana wataala aclam yahay. Allah subxana wataala aclam yahay. Allah subxana wataala aclam yahay. Allah subxana wataala aclam.